Waxaan ku sugannahay suuqa idaacadda ee habeennimadii xalay gubtay ee magaalada Hargeysa. Halkanna iminka waxaa jooga Sadaam Carab. Sadaam, bal waxaad ka warantaa dabkan soo noqnoqonaya, maxaa sababaya, sidee se looga hortegi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, adiga iyo bahda Saka Media baa waan idin salaamayaa. Ugu horreyn waxaan jeclahay horta inaan tacsi iyo maaragtay aan la wadaagno dadkii halkan uu kaga burburay ganacsigu. Ilaahayna ciwad khayr qaba inuu ugu bedelo hantidii iyo dhaqaalihii suuqan ballaadhan ku burburay. Axmedow, waa su'aal muhiima. Dabkani kolley waxaan u malaynayaa muddo dhow hadda waa suuqii saddexaad ee gubta, kii Waaheen iyo kii Wajaale iyo kan hadda. Su-aashaasina waxay runtii ay jawaabteedu ku jirtaa in ay meesha aan la samayn ama ay tahay in la sameeyo oo aynaan ilaa haddaba war ka hayn waxa dabka keenay muxuu yahay. Intaan laga hadal maxaa keena, ma cadda. Markaa dabkan maxaa keenay, in baadhid rasmiya lagu sameeyo ayaynu ugu baaqaynaa maaragtay laamaha ammaanka, dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe ay arrintan ay khusayso, taasoo markaa la ogaan karo ma cid baa gubtay, ma dab ka dhashay electricity-ga iyo dabka iyo korontada meesha ku jirtaa, ma dab ka dhashay meherad gaaraba, maxay ahaayeen mushkiladaha keenay. Marka ugu horreysa in baadhis rasmiya oo madax bannaan oo warbixinta ka soo baxdana dadweynaha lala wadaago in lagu sameeyo bay taasi kasoo ay runtii ay ka soo baxaysaa. Waxaanaynu ku baaqaynaa maanta waxaynu ognahay suuqii Waaheen oo hantida ku burburtay la ogaa xaddigeeda, ilaa hadda inaanaan garanayn ama aan dadweynaha loo sheegin sababtii gubashada keentay, si markaa suuqyada soo socda ama maaragtay kuwa kale ee laga cabsi qababa ama waddanka intiisa kaleba ay uga feejignaan karaan sababaha keeni kara. Sidoo lamida ma jiraan maaragtay warbixino iyagana ka soo baxay Wajaale oo kale, kanna inaanu sidii noqonin labadaas suuqii hore iyo kanba baadhis rasmiya in la sameeyo oo waxa weeya laga warramo halkay ka bilaabantay si looga feejignaado oo wixii dambe looga taxadaro.
Sadam, suuqyada iminka gubanaya ee Hargeysa oo Waahenaynu ogeyn, Wajaale iyo kan ugu dambeeyey iminka, qaab dhismeedka ay u dhisan yihiin qayb ma ka tahay iyaga laftooda in dabku si fudud ku gaadho islamarkaana ay u shufbeelaan?
Waa run, waa innagaa sheegnay horta baadhista markay ka soo baxda waxaynu ogaan karnaa maxaa keenay dabka, laakiin dabku siduu doonaba ku dhacay markuu dhaco waa xaqiiqo in qaabka ay u yaalaan suuqyada iyo cidhiidhigooda iyo zaxmadda gudahooda ka jirta iyo mararka qaar dabdamiskii iyo maaragtay gurmadkii la gaadhsiin lahaa waddooyin ay u maraan inaanay jirin oo qayb laxaadle ka qaadanaysaa fiditaankii dabka, iyadoo oo aan odhan karin waa sababta keentay, laakiin inay fido oo la maareyn kari waayo oo dabdamiska geli kari waayo town, maxaa la yidhahdaa, master planka suuqa iyo qorshaheedu qayb buu ka tahay. Waana runtii mas-uuliyad ay leedahay markaas in dowladda hoose ay xoogga saarto in la banneeyo waxa weeyaan waddooyinka iyo jidadka ay tahay markaa in isu socodka iyo haddiiba masiibadan oo kale ay dhacdo in gurmad laga fidiyo. Tusaale ahaan Waaheen oo kale dee waxay dowladda hoose ku andacoonaysay waxay ahayd iyo golaha deegaanku ay lahaayeen dadkaa diiday in waddooyinkii loo furo. Taasi kama duwana qof dhakhtara oo ciddii uu dabiibi lahaa uu leeyahay inaan qof ama kaba jaban aan kabo ama dhaawiciisa aan maaragtay daweeyo ayuu qofkii patientkaa diiday. Dowladnimadu asalkeedu waxa weeye inay danta ummadda iyadu ay fuliso, xataa dad kooban ama maaragtay tiro kooban ha diido, ha u aragtaba ganacsiya ka burburaya, laakiin in 10 ganacsi ama 20 ganacsi oo waddo hor fadhiya laga kiciyo oo la dhegaysto, halkii laga kicin lahaa la dhegaysto la yidhahdo dadkaasaa diiday, waxay keenaysaa in maanta oo kale boqolaal ganacsi oo kale ay dumaan. Waana in waxa weeyaan laga waantooba in la yidhaahdo dadkaa diiday. Dadka dowladdu haddii aanay u talin karin, markay masiibadan oo kale dhacdo ayaa waxa weeyaan shacabkii iyo dowladduba ay si isku mida uun u barooran doonaan. Marka waa in qorshe la sameeyo, waa in qorshaha dowladda dhexe iyo ka hoose iyo fulintuba ay qayb laxaalale ka qaataan sidii loo hirgelin lahaa, waayo danta guud iyo mustaqbalka in laga dhegaysto dadka ma ahe, waa in dowladda iyo hoggaankeedu ay garanayaan iyagoo ay dadka u taliyaana, aanay dadka dhegaysanaan waxay maaragtay ay jecel yihiin aanay u sheegin. Ugu dambaynna waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo in waxa weeyaan dadka wixii la taageeri karo ee aynu maaragtay taakulayn karno, sidii suuqa Waaheen looga soo kabtay waa looga soo kaban doonaa. Sanado iyo 2 iyo 3 waxay doontaa ha noqotee, dhaqaalaha dalka saamaynta ku keentayna waa laga kaban doonaaye, in dadka la taageero, ganacsiyadoodii in dib loogu furo, in dhaqaale waxa weeyaan lagu taageero, la garab istaago waan ku baaqaya. Sidoo kale si aan haddana mar kale gurmad kale iyo sidanoo kale u imanin, baadhis rasmiya oo daaha furan in la sameeyo, lasoo bandhigana wixii keenay, dadkana lala wadaago si suuqyada kale ay uga faa'iidaystaan oo looga feejignaado. Waanad mahadsantahay.